Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahaybe, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ba ku qorane. Ummad gaalo barade la dooni maayo gaalo. Na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Ininka muxuu u siiyey? Waayo Nebi Maxamed sal alla ly slam waxa adduunkan loo keenayba dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan, oo hadday cidhiidhi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday abaar arkaan Ilaahay baryaan, hadday cabsi dareemaan Ilaahay baryaan, hadday bukoodaan Ilaahay baryaan, hadday faqri arkaan Ilaahay baryaan, hadday cadow arkaan Ilaahay baryaan. Waxaa la doonayaa ummad Ilaahay barida inaan noqonno. Ummad gaalo barida la dooni maayo gaalo. Na ictiraafa maxay ka dhigan tahay? War maxay ka dhigan tahay na ictiraafa? Wax na siiya weeyaan, waa wax na siiya. Ininku Ilaahay wax na siiye, wax na siiya. Maxaa ictiraaf uga baahannahay? Muslim baa tahaybe, calankiinana laa ilaha illa Muxamed rasuulullah ba ku qorane. Meel walba madrasadii maskiid baa inooga dhisane, dadkuna waaba dad qoysoo wada dhasho walaalo ah. Maxaa ka maqan markaas? Maxaa inaga maqan? Ictiraaf waxay ka dhigan tahay kaalayna guumaysta, kaale waxaad doontaan noo yeedhiya, waan samaynaynaaye. Hay-adahuna waa caynkaas. Hay-adahan u yeedhanayna maxay ka shaqaynayaan? Ilaahayo inakayna kala goynayaan. Dhulkaaga khayrka ku jira inaad la soo baxdee kaa ilaalinayaan. Caqligaaga iyo geesinimadaada iyo raganimadaada inaad isku tashato ood wax qabsan kartaa lagaa ilaalinayaa. Gacmaha in lagaa xidhaa la rabaa, iyaka inaad sugto oo tidhahdo. Iminka qaar baa dadka qaar baa abaaraha imanaya ku lacagaysta. Saa ma u taqaanaan? War saa ma u taqaanaan? Dowlado dhan baa abaaraha ku ducaysta oo yidhahda abaar Ilaahoo keen, xoolaha halana siiyo xoole markaas. War Ilaahay in la baryaa loo baahan yahay. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi. Salaadda aan tukanayna, salaadda macnaheegu waa maxay? Waa alla bari. Suuradda Faatixada macnaheegu, magacdeeda waxaa ka mid a assalaa. Waa maxay? Waa alla bari, Ilaahay weydiiso. Yaa man yaraa ma fi aldamiiri wayasmacu, anta almuciddu likuli ma yatawaqacu, yaa man yuraja lishadaa'idi kulliha, ya man ilayhi almushtaka walmafzacu, ya man khazaa'inu risqihi fii qowli kun umnun faina alkhayra cindaka ajmacu. Abyaata Shaafici, Imaam Shaafici baa lahaa, diiwaankiisa ka eg. Ilaahay han barino. Ummad baryada Ilaahay wax ka qiimo badani ma jirto, ogow. Cibaadada dhan baa baryaa lagu leeyahay. Lidaalika Qur-aanku uu ka sheekeeyey nebi walba qaabka ummaddiisa dacwadda ugu yeedhana waa laga sheekeeyey, qaabka Ilaahay u baryayaana nebiyada Qur-aanku waa inooga sheekeeyey haddii ay waxna galayaan.